Shirweynahan maanta ka furmay dalka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb qaadanaya wakiilo ganacsi, kuwaasi oo ka kala yimid wadamada ku bahoobay urur goboleedkan IGAD. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya wakiilo ganacsi, kuwaasi oo ka kala yimid Yurub iyo qaaradda Eshiya iyo qaar ka mida safiirada shisheeye ee fadhigoodu yahay dalka Jabuuti. Shirkan oo muddo 2 maalmoodan socon doona ayaa waxaa si rasmiya u furay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waxaana shirkan ganacsi muddada uu socdo la iskula soo qaadin doonaa sidii loo hormarin lahaa ganacsiga iyo weliba sidii loo fududayn lahaa wax isdhaafsiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa wadamadan gobolka Geeska Afrika. Furitaankii shirka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb gashay. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, oo furitaankii shirkaasi ka hadlayey ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey martida ka qayb qaadanaysa shirka, isagoo sheegay in dalkiisu yahay dal yar hase yeeshee leh saaxiibo wanaagsan. Sidoo kale waxaa mas-uuliyiintii ka hadasha ka mid ahaa xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD, Injineer Maxbuub Macalin, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti, Yuusuf Muuse Dawaale. Furitaankii shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti oo dalkiisu uu martigeliyey shirkii saddexaad ee golaha sare ee ganacsiga IGAD.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa ka horeeya intaan shirka ka hadal tacsidaa nagu dhacday ee walaalkeen ku dhacday ee guddoomiyaha baarlamanka, oon ka tacsiyadeynayno xaaskiisa iyo qaraabadiisa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Shirkan haddaan ku soo noqdo, muhiimaddiisa waxaa weeyaan maantuu bilaabmay. Shirkan waa shir in badan la sugayey. Ilaahay wuxuu qoray inay maanta dhacdo. Shirkuna wuxuu ka hadlayaa amba tilmaamayaa sidii isdhexgal loo samayn lahaa dhaqaale amba baac mushtareed iyo isdhex socod dadka wadaaga amba ku bahoobay IGAD.
Waxaa isna warbaahinta faahfaahin ka siiyey muhiimadda uu shirkani leeyahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, Gabayre.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeyse horta waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid walaalkeen ra-iisul baarlamaanka dalka Jabuuti, Allah u naxariisto. Dhammaantiin oo ka wada tacsiyeynayna, anoo ka hadlaya codka magaca ganacsatada Soomaaliyeed iyo Soomaaliyaba. Marka labaad waxaan kasoo qayb galnay business IGAD Business Forum oo 2015 ka dhacaya Jabuuti, oo labadii sanaba mar la qabto. Barnaamijkaasoo barnaamij aada u qurux badana oo aan rajeynayno in qolo walba ay ganacsatadeennan isugu imaan doonta ee IGAD ka wada socota dhammaantood ay qolo walba kusoo bandhigi doonto habka horumarinta businesskooda. Waa barnaamijkaasaan u nimid, waxaan rajeynaynaa inaan guul fiican aan kala kulanno.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.